Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ku dhawaad 50 askari oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ahna ciidan si gaara u tababaran, ayaa gelikii dambe ee maanta ka degay. Waxaa doodii ka taagan tahay ciidankaas qaabka ay magaalada ku yimaadeen, waxaana maamulka gobolka saraakiil ka tirsan iyo kuwa degmadu ay sheegayaan in magaalada Muqdisho laga soo diray oo ay soo dirtay dowladda federaalka ah. Ujeeddadan waxay ku sheegeen in la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga magaalada. Ma jirto cid ka madaxa bannaan mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland oo xaqiijin karta ujeeddada safarka ciidan ee ah in magaalada ay qalqalgeliyaan, laakiin dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in ciidan afduuban oo aad u qalabaysan ay Baardheere ka degeen. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la sheegay in ciidankan ay ka tirsan yihiin ma aanan helin caawa si aan wax uga weydiinno. Sidoo kale mas'uuliyiinta amniga ee dowladda ayaan heli weynay si arrintan wax looga weydiiyey. Hase yeeshee Ismaaciil Cabdi Qorax oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay dhowaan magacaabeen maamulka Jubbaland ayaa sheegay in magaalada ay soo galeen ciidan uusan maamulka gobolka iyo kuwa degmada ka warqabin.
Waa mahadsantahay. Ciidankan maanta soo gaaray annaga ciidan aan ka warhayna ma aha. Aniga guddoomiyihii degmadaan nahay, cidda degmadan ku soo kordhantay iyo cidda ku soo biirtayna inaan la socdaan xaq u leeyahay. Marka ciidamo un gafuur duuban baa yimid, kolley dhanka dowladda xaggeedayna ka yimaadeen bay yidhaaheen. Waxaan u aragnaa marka ciidankaas maadaama ciidan aan ka warhayna uusan ahayn degmadana uu ku soo biiray ciidan qalqalisay dhibaato la socda inuu yahay aaminsana.
Waa imise tiradooda ciidankaas soo gaaray magaalada?
Kolley ciidan aan aad u badnayn waay, 20 nin wax la mid a waay.
Ma booliis, nabad sugid, military, maxaa wey?
Wallaahi oo shayga markaad ka warhaysa ama lagala soo xiriiray ama qorshaha uu ku socda aad ogsoon tahay baad sheegi kartaa, laakiin nimanka afduuban oo kayfiyaddii al-shabaabka lagu yaqaanay, annaga degmadan muddo dheer bay hadda xor aheed, ayadoo gafuurka uu dadku u duwan yahay lama qabanin, ayadoo dadku uu xor yahay oo wejiyada u banaan yihiin baa la qabtay. Ilaa haddana amnigeeda waa sugan yahay, waa la maamulaya. Marka gafuur duubnaan shabaab baan ku naqaana, kolley rag gafuur duuban bay ahayn.
Maxaa lagu keenay marka?
Way diyaaradda ka yimaadeen, Xamar kaga yimaadeen.
Yaa la socdo?
Wax hadda mas'uuliyiin oo la socday ma jirin.
Maxay kuu sheegeen ayaga haddaad la hadashay ujeeddada safarkooda?
Wallaahi kolley rag dana gaar ah deegaanka kale oo is leeyahay deegaanka deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo wanaagiisa ee qalqal gelinhayan aan leenahay oo nabad sugidda xamar joogta ay kow ka yihiin. Waan is leeyahay raggaas inay soo direen. Waxaa loo soo dirayna niman hadda deegaanka amni iyo wanaag ku soo kordhinahay ma ahane, waa niman inay deegaanka dhibaato ku keen inay u muuqato.
Gudoomiye, malahaaga marka laga reebo, waxa adiga is leedahay oo aragtidaada marka laga reebo, wax huban ma haysaayo? Ma weydiisay ujeeddada ay Muqdisho uga soo baxeen oo ay Baardheere u yimaadeen?
Ujeedada ma weydiinin, laakiin xaq uma lihi inaan weydiiyo. Waxaan xaq u lahaa intaysan soo gelinba in lala xiriiro, maadaama mas'uulka degmada amnigeeda iyo mas'uuliyadeeda ay saaran tahay aniga aan nahay cidda soo marka horeba in lagala xiriiraan xaq u lahaa. Cidda iska soo gasha oo timaada anoo ila soo xiriirin waxaan u arkaa cid deegaanka dhibaato ka abuuraysa.
Waa ciidan Soomaaliyeed, Muqdishoay ka baxeen, diyaarada lagu geeyo, dowladdii dhexena ka socdaan sidaa sheegayso. Maxaa dhiboo ku jaban Baardheere dee Soomaaliya ka mid tahay?
Waxaa dhiba ku jira Baardheere waa magaalo ammaan, ciidan Soomaaliyeed waa joogay, amnigeedu sugaya, raalli baan ka ahayn, wuuna deganaa. Wax baahay oo marka maanta keenaya dhalinyaro gafuurka u duuban yahay oo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan la aqoon oo cid lala soo xiriiro aan jirin inay deegaanka yimaadaan, baahi maanta looga qabo Baardheere inay yimaadaan ma jirto. Marka wax walbana wey iyo mas'uuliyad bay leeyihiin. Deegaanka cid baa mas'uulka oo jooga, guddoomiyaa jira, nidaam baa jira. Waxaa marka ciddaan nala soo xiriirin oo deegaanka annagaa mas'uul ka ahayn ayadoo nala soo xiriirin iska soo gasho, waxaan u aragnaa cid un fawdo u timid kulley.
Magaalada haddii ay guddoomiye
Waa ogaan doonaa hadduu Ilaahay.
Baardheere haddii ay amni tahay oo aad maamulkeedii iyo ammaankeedaba gacanta ku haysaan, sidee ku leedahay ciidan aan ka warqabin baa yimid?
Maya, ciidanka waxa weye waxaan ka hadlayna waxaa weye ciidanka wuu yimid waxaa la yidhaahaa, laakiin la soo xiriirka ciidanka iyo inuu imaanayo iyo daratiibada ay ku imaanayaan inaan annaga ogaanan xaq u lahayn. Laakiin ciidanka inuu garoonka ka soo degay uu soo galay way jirtaa. Annagana hadda dagaal kumaana bilaabin oo ujeedooyinkooda iyo waxay yihiin inaan baan u leenahay.
Garoonka yaa jooga? Ma ciidan Itoobiyana mise ciidan Soomaaliya?
Maya, ciidanka ciidan Soomaaliya waay.
Maya, garoonka cidda maamushayaa wey?
Garoonka ciidamada Itoobiya jooga.
Maxaa walaaca uga qabtaa ciidankan aad u leedahay fawday abuurayaan daday?
Ciidankan dee waa kuu sheegay, waxaa weeye ciidankan ma Al-Shabaab baa mase waa ciidan Soomaaliyeed? Maxaan ku xaqiijin karnaa dadka fuurka u duuban cid naga soo xiriirtayna aan ogeyn mas-uuliyadda deegaankan annaga aan nahay. Waxaan ku xaqiijin karnaa annaga inay amni noo wadaan, inay wax nagu kordhinayaan, inay wax noo dhimayaan. Waxaan ku xaqiijin karnaa, waxaan u arki karnaa nin gafuur duuban deegaan nabad ay yimid, deegaan ciidamo ka taliyaan oo ammaan ah oo maamul jooga, nin gafuur duuban oo lasoo dhexgeliyay amni darro yar u keenay un baan dareemi karnaa.
Baardheere qalaasaa ka jira dhinaceeda maamulka waa laysku haystaa. Ma malaynaysaa in qole kale ay amarka ay ka soo qaateen ama ay ka warqabeen oo sidaa magaalada ku yimaadeen?
Wallaahi wax hadda dhibaato jira male. Deegaanka waxaa weeye maamul horaa iyo hore maamul baa horey uga shaqeynaya, waa la bedelay maamulka asaga ahaa. Maamul aniga aan guddoomiye ka ahaa loo soo magacaabay, asagaa hadda shaqeynaya, wax dhibaatahana kama jiraan. Marka haddayba jirto xitaa midda ayada waa dhibaatooyinka aan kuu sheegay noqonaysaa.
Adiga gaar waxaa lagu yidhi waxaa u qabtaa walaac oo waxaa ka cabsi qabtaa ciidankan inaan adiga iyo rag kaloo saraakiila oo maamulka gobolka ka tirsan oo Baardheere ku nool inay baadi goobayeen ama loo soo diray oo aad aaminsantihiin in Muqdisho idinla kaxayn doono maadaama aad diideen inta idinla wacay. Marka mis leedahay walaacaaga halkaasuu ka jiraaye amni darro kale iyo dhibaato kale lagama cabsi qabo?
Maya, nin aniga cidaan walaac ka qaba ma jirta, cidaan dembi ka galayna ma jira. Aniga deegaanka ayaan joogaa, nin waan nahay, shaqadii laii soo egmaday oo laii magacaabayna waan hayaa. Marka cid hadda aniga gafuur duuban oo ii timidna meelna igama kaxayn karta, waxaa la yidhaahaa dhibaatana igama geysan karta. Waxaa weeye waan isku kalsoonahay deegaankayga iyo mas-uuliyaddeedana waan ku kalsoonahay. Ani wax doodoo ka taagan halkeyga ma jiro. Waxaa weye xilkaan nin baa ku magacaabnaa, waa laga bedelay, anaa la usoo magacaabay, anigana shaqada waa wadaa, hadda wax shudaahna kama jirto.
Dowladda dhexe hadday kuu yeerto ma u imaanaysaa?
Dowladda dhexa hadday inay ii yeerto ee sharci noqoto waa u tagaya, laakiin haddaysanba sharci igu lahayn inay iigu yeerto waxaa weeye ma u tagaya. Waxaa weye sharciyad unbaa i hagaysa aniga. Maya, dowladda dhexa waa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, dalka federalism baa ka jira. Waxaa weye maamul goboleed baa annaga ka tirsannahay. Waxay dowladda xaq u leedahay inay la xiriirto mas-uuliyiinta maamul goboleedka, annagana waxaa weye maamul goboleedka ayaa nala ka xukumaa. Marka nidaam iyo dastuur baa jira. Guddoomiye degme in loo yeero oo ay dowlad u yeerto waxaa ka muhiimsan oo sharciga uu yahay cidda guddoomiyahaas xukuntay inay u yeerto.
Xaggee degeyn hadda ciidankan oo ay fariisan ka dhigteen?
Maya, ciidankan meel magaalada kamid ay degan yihiin, guryaha caadiga ahoo waxaa weeye degmada qayb kamid ay weliba shacabka loogu adeegaya degan yihiin. Marka kolley annagana mas-uuliyaddaas iyo nidaam darradaas ayada ah oo ama hadda ay la soo galeen ama deegaanka ay ku joogaan, maadaama mas-uuliyadda deegaanka annaga aan hayna, uma dulqaadan doona hadduu Ilaahay idma. Kolley waan ogaan doonaa xaaladda siday noqoto.
Maxaa qabanaysaa guddoomiye haddaadna u dulqaadan?
Waxaan qabanayaa mas-uuliyad baa deegaanka iga saaran hadduu Ilaahay idma. Amniga deegaanka iyo horumarkiisa iyo wanaagiisa aan mas-uul ka ahay. Cid kastoo deegaanka qalqaliso ku wada inaan ka qabto waajib baa iga saaran.
Maxaa uga qabanaysaa marka? Ma wada hadal? Ma waxaa uga qabanaya dagaal? Ciidankan Shabaab maahan, ciidan duulaan ku yimid maahan, waa ciidankii Soomaaliyeed oo magaalada loo soo diray.
Aniga kastoon u mara iyo wadiiqo kastoon u mara mas-uuliyadda isaaran bay waxay tahay amniga deegaankan inaan sugo.
Haddiiba ay sidaa tahay oo ay mas-uuliyadda ku saaran tahay, hadda dadku soo kuma oran karaan waa dayacday amnigii lagugu aaminay, mar haddii ay magaaladii joogaan caawa ciidan hubaysan oo aadnan ogeen waxa ay yihiin, inay Shabaab yihiin, inay ciidan qarankii ka socda yihiin oo aan lagugu soo wargelin, soo ma aadnan dayacin hadda magaaladii?
Ma waa dhici kartaa. Waxaa weeye waxaa la yidhaahaa mas-uuliyadda inay wax u dhinmaan waa sax, waa dhici kartaa. Waxaa la yidhahaa amni daradana markuu amni kuu sugan yahay mar unbay kusoo gashaa, laakiin muhiimadda waxay tahay amni darada timid in la saxo oo wax laga qabto muhiimadda.
Haddiiba ay sidaa tahay oo ay mas-uuliyadda ku saaran tahay, hadda dadku soo kuma oran karaan waa dayacday amnigii lagugu aaminay, mar haddii ay magaaladii joogaan caawa ciidan hubaysan oo aadnan ogeen waxa ay yihiin, inay Shabaab yihiin, inay ciidan qarankii ka socda yihiin oo aan lagugu soo wargelin, soo ma aadnan dayacin hadda magaaladii?
Ma waa dhici kartaa. Waxaa weeye waxaa la yidhaahaa mas-uuliyadda inay wax u dhinmaan waa sax, waa dhici kartaa. Waxaa la yidhahaa amni daradana markuu amni kuu sugan yahay mar unbay kusoo gashaa, laakiin muhiimadda waxay tahay amni darada timid in la saxo oo wax laga qabto muhiimadda.
Haddiiba ay sidaa tahay oo ay mas-uuliyadda ku saaran tahay, hadda dadku soo kuma oran karaan waa dayacday amnigii lagugu aaminay, mar haddii ay magaaladii joogaan caawa Ciidan hubaysan oo aadnan ogeyn waxa ay yihiin, inay Shabaab yihiin, inay ciidan qarankii ka socda yihiin, oo aan lagugu soo wargelin, soo ma aadnan dayicin hadda magaaladii?
Ma waa dhici kartaa. Waxaa weeye, waxaa la yidhaaha mas-uuliyadda inay wax u dhinmaan waa sax, waa dhici kartaa. Waxaa la yidhaha amni daradana markuu amni kuu sugan yahay mar unbay kusoo gashaa, laakiin muhiimadda waxay tahay amni darada timid in la saxa oo wax laga qabto muhiimadda.